Aan Daarood ahayn oo aan nasab ahayn oo aan Ilaahay aqoonin. War xukuumaddan hadday khaldan tahay xataa ma dhihi waayeen dadka daaya. Ogaadeenku inay nasab yihiin. Qof Majeerteenana dili mayno, qof Majeerteenana maagi mayno, laakiin ayagu way ku dili, way ku xidhi, way ku xataa dhiigba ma lihinba. War qofka Raxanweynta aba dhiigga waad siisaane, nin Kabla Laxa oo ina adeerkiina oo Ogaadeena intaad dishaan. Cadnaanoo qolka iga bax, iga bax. Maanta qof Majeerteena ma arki karo. Iga bax qolka. Doqon yaho doqonku dhalay, dhaxaad kaar Daarooda aniga ii xoqotay, maba idin arki karaba aniga. Bal hadda kan Cadnaanaday feedhaha weyn Nairobi uu joogi jiray. Markuu xagga joogay Ogaadeen baan ahay buu dhihi jiray. Gabadh baan siinay reer Cabdillaah. Hadda gabadha Baaraa waa gabadh naag reer Warfaaye. Nairobi ku guursaday Cadnaan isagoo youtuberoo gaajaysanoo rifan iyo lifan dhar jeexjeexan xidhaan nin ka soo saarnay, gabadh baan siinay. Ayaguna wiilashannadii bay laynayaan. Bajaajlihii baa shaqaysan la adi baa la kala nasabsan laya. Cadnaan oo hadda Deni wac madaxweynahan gafuurka weyn waayo, waxaan madaxweynahan gafuurka weyn ee qanjaha weyn ee rifan iyo lifanta ee la qarameeyey iyo waandhiiska iyo kambaaliyaanku iska dhaleen ee dhulgariirka foolxumada badan. Hadda waca Ogaadeenka Garawa deganna ka soo taga. War ma dekad la'aan baa idin haysa? Kismaayaad haysataan oo degad ku taalle, orda Kismaayo aada, ka soo taga Majeerteen iyo dhulka ay degaan. Haddiiba inta la idin dilo aan dhiig la idin siinaynin oo sharci uusan jirin oo la idin ugaadhsanayo, ka soo taga. Idinkaa ka dhul badane. Reeraan hal sheekha lahayn oo hal culumaa lahayn oo hal wadaada lahayn oo masaajid lagu tukadaba ma laha reerkan. Reerkan Majeerteena inta ka tukataaba Majeerteen yarba, masaajid lagu tukada xataa mala reerka. Waa reer gebigooduba rifan iyo lifan, up and down, huf iyo haf weeye. Madani baa tukada, madani baa cadaalad yaqaana. Dadkaan la laynayo muu dhiiggooda siiyo maxkamadda saaro. Meeshu booliska ma jira miya? War dadkaan dad Ilaahay yaqaana maaha miya? Majeerteenow, go'doon baa laydinka dhigaya, go'doon. Gobolka yarka ah ee caatada ah ee saxaraha ah waa laydinku cidlaynayaa, waa laydinku cidlaynaya. Majeerteenow, weligiinba kalluun ha idinka soo uro. Kalluun raqiisa, kalluun raqiisa, kalluun raqiisa, ka dherga kalluunka. Majeerteenow, cid idiin imaanaysa male. Ogaadeen baa dad idinku xigoo walaalkiin ahaa. 13 baad ka sii maraysaan, 13 baad ka disheen sanadkan. 13-ka mid dhiig la siiye ma laha. Teeda kale waxaaba ka yaababa odayaal Ogaadeena oo Jigjiga laga soo dirayo, intay iska yimaadaan waxay iska qaadanayaanba $500 bay qaadan, waa laabanayaanba. Qof dhan baa la dilay, $1000 bay qaadanayaan, go'ba loogu ridaya, wayba laabanayaanba. Mukhallasiintan mukhallasiintu dhalay ee ayaguna Jigjiga ka imanaya dhiigga qaadanaya hala laayanayo. Dhallinyaradu hadday aragto oday Ogaadeenoo Garawa dhex socdo go' wata, istaagga ka rida, dila. Oday Ogaadeena oo Garawa dhex socda oo dhahaya dhiig baan doontay haddaad aragtaan, war qoorta ku dhuftaniyo, bur ku dhuftaniyo. Majeerteen annagay nagu dhex nool yihiin, annaga calooshannaday ku nool yihiin, Doolay ugu dhex nool yihiin, Nairobi ay ku dhex nool yihiin, Jigjigay ku dhex nool yihiin. Canshuur xataa kama qaado qofka Majeerkeenka. Markuu deegaanka iga joogo madaxa maslaxa, boowe boowe, raaxayso, Kabla Lax baan islanahay, boowe, food baan u jaraa, food waan dhaqaaleeyaa. Ayagu halka ay shacabkayga iyo masaakiintayda laynayaan. War waa la kala nasabsan laya reerkan. Hal sheekhoo wacdiyana ma laha Majeerteen. Waxaana is idhi hadduu hal sheekha ka dhalan lahaa oo uu wacdin lahaa, wayba dayn lahaayeenba. Hal sheekha ma laha reerku. Oomaar baa ugu soo dhow wax maanta wax u akriyo. Oomaarna waa triangle, waa saddex gees. Isagaaba diinta wuxuuba qaataba Ciise Masiixiga qaataba. Marka dadkan diinna ma laha, dhaqanna ma laha. Ogaadeenow, calaacalka iga daaya. Awowgiinni lugta saacadda ku xidhnaa wase ka taga meesha, ayr ka taga. Ayagana intaad ka haysaan u tarxiila. Baabuur badan hala diyaariyo. Hadduu Nairobi joogo gaadhiga hala saaro, hadduu bahashi joogo gaadhiga saara, saa ha u taabanina, baabuur saara. Sida Oromada baan idin, sida Oromada, sida Oromada baan idin dhahay, sida Oromada u daldala, qaada, hala qaado adeer, hala qaado, daldala. Welcome to Garowe. Garowe ha ku wada laabtaan. Dani nin xishooda maaha, Dani nin xishooda ma aha. Siyaasaddiibuu ku fashilmay. Puntland meel cidlaa buu dhigay. Siyaasaddii Soomaaliya block baa laga saaray Dani, blockba waa laga blockayba, moderator xataa kama hayaan. Garowe isku soo wada xidheen inay meeg qaataan oy ra-iisul wasaaraha caayaan oy shacabka laayaan.
Oy gaajo u gurigaasay ku Garowe la iisoo duubo. Meesha lagu leeyahay Garowe fiidiyoyaal ka soo duuba, waaba xero qaxootiba. Xagardheer baa ka qurux badan, Xagardheer, Xagardheer baa ka qurux badan. Dani Quruxow, way noo tahay adiga. Dani Quruxow, qanja weynow, dhulgariirkiyow, way noo tahay. Rifan iyo lifan, awowgaagii qanjaha weynaa, camanka de camanka suud inuu xidhan yahay aad moodaa. Foolxumadii ku dhasho was aysan gudhudhi. Waryaa, foolxumadii oo garabaati xidhan weeye, foolxumadii oo garabaati soo xidhay tawaati. Halkaasaa macal dheer lagu leeyahay, garabaati bay noqotay. Hilibka halkaa inta la cayilay buu hilibka halkaa marayaaba, hilibkii baa garabaati noqday, foolxumadii baa garabaati caadi ah. Marka Puntland dadka degan dad Ilaahay yaqaana, xishooda, tolnimo yaqaana ma aha. Shacabku inay mudaaharaadaan bay oy dhahaan, "Daniyow, dadka hadlaynin, Kablalax baan isla nahay, Ogaadeen waa walaalkeen," inay dhahaan baa loo baahnaa. Laakiin maba dhahayaanba, maba dhahayaanba. Hala laayo, maxay naga soo dooneen? War hal gobol oo caataa degtaan, hal gobol oo rifan iyo lifana oo caataa baad Majeerteenoo degtaan, hal gobol oo caataa oo siyaasaddii Soomaaliyana baloog laga saaray, baloog. Koobka shaaha Garowe 12 qof baa lagu cabbaa, 12 qof. Cadow aan Ogaadeen ahaynba Majeerteenku ma lahaba. Saan bay u eegayaan. Bowe, mid Ogaadeena halkan jooga, soo deji, waa la qalayaa. Bowe, mid Ogaadeena halkan fadhiya, soo deji, waa la qalayaa. War annagu idinmana qallo, idinmana dillo, tolnimaan naqaanaa, walaalnimaan naqaana Majeerteeno. War ilaa anoo jabhadaad ii dhiibaysin, anoo jabhadoo Etoobiya la dagaalamaya baa Etoobiya ii dhiibaysin, ilaa hadda dil maad wadaan. War goormaad caqli yeelanaysaan, Majeerteeno? Mase anigu roog baan noqday, roog kaarbid baan noqday aniga, waa igu dul soconaysaan. Ogaadeenow, kala faquuqa iyo isnacaybka iyo uqdadda idinka dhexdiinna la idinka arkay. Reer isku duuban haddaad noqon lahaydeen, dhexdiinna lagama kullumaysteeniyo. Garowe jaadka la geyniya xataa hala xidhaniyo. Aadan Barre Ducaale iyo nimankaa Nairobi haysta, qaadka Garowe la geyniya xataa hala xidho, cunaqabateen hala saaro Garowe, wax qaada kama degi karaniyo. Inoo xidho xuduudaha, hala xidho. Qof Majeerteenoo ganacsi leh haddii la arko, boowe, 4 maalin ha loo qabto. Dhulkan waa dhul Ogaadeen, shantaa beri baan kuu qabannay, walaal naga bax, alaabtaada xaraash, waxaaga tunka saaro, walaal orod, orodo Deni aad. Ma ganacsan karaan, mana shaqaysan karaan dhul Ogaadeen dhexdii. Waa warku waa cad yahay dee, ilaan ma xishoonaysaan. Ogaadeenka Garawe joogana waxaan leeyahay, ka soo taga dee, ka soo baxa dhulkaan. Ma lihidin dhiig, ma lihidin. Haddii la idin dilo maxkamad ma jirto, Ilaahay ka cabsi ma jiro, xaqba ma lihidin. Maxaad ka doonteen? Maxaad ka doonteen? Majeerteen cadowgiisu waa Ogaadeen, cid kaluu iska ilaaliya ma laha. Majeerteenku waa dadka keliya danahooda eegta bersentiga, hadday siyaasad tahay iyo hadday wax kala tahayba. Qofka Majeerteenka wuxuu eegaa faa'iidada. Haddaad aragtid qof Majeerteenoo ku jecel, wax uu kugu jecel yahay baa jira, soo baadh, soo ogow. Qof Majeerteenoo qof Ogaadeena iskama jeclaado. Haddaad aragtid qof Majeerteenoo ku jecel, dan buu kaa leeyahay, dan buu kaa leeyahay. Hadda aniga Jabraad aragteen soo maa? Jabra dantiisu iga dhex arkaa, dantiisu iga dhex arkaa. Caawa haddaan dhinto iska farxaya, laakiin intuu dantiisa iga dhex arkayo walaalkiiba aniga ahay. Maalintuu dantiisa gaadho aniga waa iga tegayaa. Maalinta uu dantiisa gaaro ima yaqaana aniga. Anu laakiin nin isbixin kara oo rifan iyo lifan hadday iskugu timaado isdifaaci kara oo bannaan ka soo bixi kara aniga ah. Laakiin ayagu waxay isku dayayaan caqli sasabasho. Boowe, walaalkaa baana boowe, dhulkaa laysu kaa dhigi. Qofka Majeerteenka markuu rabo inuu ku dilo, dhulku kuu seexan. Boowe, ma dhib baa jira? Innagu maynaa Kabla lax ahayn, innagu baa walaalaa. Boowe te istaji, boowe, bala ma jidho, ma buuro, boowe istaji. Markaad seexatid waa ku qalaya. Geesinimo iyo raganimo intuu kugu soo bareero uu kugu dilaya ma laha. Jiifka uu kugu gaadaya qofka Majeerteenka, biyaha ayuu sun kugu daraya qofka Majeerteenka. Anyway and by the way, suu kugu dili lahaa buu go'aaminayaa bas. Anyway and by the way. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, dhulkooda ka soo baxa. Xukuumaddan berida weyn ee Puntland la yidhaahdo, war xataa naagihii bay dabada farta ka gelinayaan, fanaaniintii xataa ma daynayaan, ma xishoonayaan. Dabada farta lagaa gelinaya, dabada baa dalaq lagaa siinaya. Waa wax ay dilaan iyo waxay futada farta ka geliyaan. Marka haddaba dadkan waa dad soo dhigtaye, idinkuna futada farta ka geliya iyo afkaba futada.
Iyo afkaba farta ka geliya idinkuna, ilaan ma xishoonayaane. Shacab sharaf leh oo mudaharaadaya oo dhahaya xaq u dirirka dadkan hala daayo iyo waa walaaladeen iyo ma laha. Shaashadan ii garaaca, garaaca. Dani igu shargareeya, Dani foolxumo, Dani foolxumo. Qanja weyne igu shargareeya, qanja weyne, qanja weyne ku shargareeya. Bala ku degtay, bala ku degtay. War madaxweynuhu muxuu ahaa? Waaba madaxweyne uqdadaysan oo dhaansan oo aan Ilaahay aqoonin. War Daniyow, dadka meeshaada lagu laynayo aakhara adaa lagu weydiinaya. Haddii gabadh lagu kufsado adaa lagu weydiinaya. Maa Muqdishona lagu laayo, maa Baydhabona lagu laayo, adduunkaa kale maa saana loo eego? Maxaa Garawown xabaddii dhacdaba ma Ogaadeen bay ku dhacaysaa? Mindidii kor loo tuura ma Ogaadeen bay ku dhacaysaa? Adeeroo Majeerteenow, halka reer aad iska ilaalisan waa Ogaadeen. Halka reer ee aad iska ilaalisan waa Ogaadeen. Layntana heshiis baad ku tihiin. Xukuumadda iyo shacabka Puntlandna waxay ka siman yihiin Ogaadeen in la laayo. Waa laisku ogyahay, waa wax saxa. Ogaadeenow, meydka aasta, waxba yaan tallaagad la gelin. Meeshaan sharci kama jiro. Dilkan waa dil soconaya, weligaa baa lagu dili jiray haddaad Ogaadeen tahay. Ayro meydka aasta, okay? 15 beri buu tallaagad gelayaa iyo waxaa ma jiro. Bareedh baa lagu dila, adeer. Ogaadeen somatid, weligaa baa lagu dhiibi jiray oo Etoobiya lagu dhiibi jiray. Calaacalka jooji, meydka aasta, orda Jigjigi iyo Qabridaar ku xabaala. Joojiya calaacalka. Okay, Dani waa isceebeeye, waa qosolka. Dani waa isceebeeye, waa qosolka. Ma ceeboobinna, waa oohinta. Madaxweyne Deni waa isceebeeyey, waa nin xun, waa qosolka. Codeeya, ilmaada rayaal. Deni waa nin xun oo isceebeeyey, waa qosolka. Deni waa nin xun oo isceebeeyey oo aan cadaalad aqoonin, cadaalad ma yaqaano. Rag Ogaadeenoo la laynayo maalin walba daawanaya, isagaa dadka dilayaba. Deni baa lacag ku bixinayaba dhallinyarta Ogaadeen in la laayo. Xukuumadda Puntland baa lacag ku bixisa, booliskeeda dhaqaalo ku bixiya. Waxaan waa laisla ogyahay. Maanta haddii hal qof oo Majeerteena Jigjiga lagu taaban lahaa, yaa wada hadli lahaa? Dhulkay seexan lahaayeen intay suuroodaan. Bowe waan baanayde, bowe yaa ka seexan lahaa? Majeerteen hal laga dilay, Majeerteen hal laga dilay, yaa ka seexan lahaa? Mase annaga waxaa la leeyahay waa 20 milyan oo hadday dhintaan baaqi baa soo hadhaya. Ogaadeen haddii la laayo waa 20 milyan oo inta badan iyo baaqigaa soo hadhaya. Adeer, wax baaqi la yidhahda ma jirto. Waxaygu waa ii tirsan yahay, waxaygu waa ii xisaabsan yahay. Haddii idinku challenge-ga idin shaqayn waaye oo Sinsibaar iyo jareer iyo kalluumaysato ee idinka buuxdo, dadkan waa dadkaygii, waa DNA ahay. Habeen madow baan u qaawanaa dadkan oo aan timesfka iyo golofiskaba daruur anu aan dhiganayay ahay. Adoo kalluun cunaya anuu shaqaysta, waryaa. Gudcur damaan isqaawin jiray, waa soo shaqaystay. 20-ka milyan Ilaahay baa iga dhigay. Adigu hadduu timesfka kuu shaqayn waaye, okay. Puntland waa maamulka ugu xun, waa qosolka. Puntland waa maamulka ugu xun maamulada Soomaalida. Waa meel dadka lagu qasho, waa qosolka. Puntland waa meel xun oo dadka lagu qasho, waa qosolka. Waa meel lama degaana oo dadka lagu qasho oo futada farta laga geliyo. Waa mid ay futada farta ka geliyaan iyo mid ay dilaan. Waa xukuumadaan xishoonaynin. Qosolka taabta, codeeya. Kollay Deni waa daawanayaaye. Calool weyne ma dherge, Dani gafuur dhulgariir ahay. Socda. Puntland waa meel xun oo lagu baaba'ay, waa qosolka. Socda, dhowr kun u gaadhsiiyo, dhowr kun. Waan ogahay Deni waa daawanayaaye. I know inuu daawanayo Deni. I know 100% waa ogahay inuu daawanayo. Daniyow, miidiyaha waa lagaa nacay oo TikTok ilaa Facebook baa lagaa nacay, meel walbaa lagaa nacay. Puntland waa meel lagu baaba'ay, waa qosolka. Waa meel lagu baaba'ay. Dad Ilaahay yaqaana ma degana, waa qosolka. Dad Ilaahay uu nacay baa degan, waa qosolka. Codeeya, codeeya. Meeshan maxay ahayd? Rifan iyo lifanta iisoo duuba. Garowe waa meel Liibiya oo kale oo saxaraa. Magafayaal baa jooga, magafayaal. Majeerteen baa nahay, siyaasad baan naqaanaa. Siyaasaddiina block baa laydinka saaray, siyaasaddiina block baa laydinka saaray. Magacaygii baad wadataa, anaad ey ii soo diraysaa. Waa taageerahaygaa tahay, lugami taageerahaygii baa tahay, anaad ey ii soo diraysaa. Magaca iska soo bedel, kadibna orad ii soo dir aniga.
Quluubtaadaan deganay aniga, quluubta iyo qaayahaagaan anigu deganay. Magaca soo bedel, kadib eyga dir. Rifan iyo lifan baa iska kaa dhashay, eeyahow eegu dhalay. War ma waxaanan eeganaaniyow? Isdiyaariya Majeerteenka Nairobi joogo, boorsooyinka xidhxidha, alaabta xidhxidha adeer, boorsooyinka xidhxidha, safar isku diyaariya. Garawaad ka degaysaan, meeshii abaarta ahayd baad ka degaysaan, abaartii baad ka degaysaan. Baraf dambe idinku diimahayo, meel dambe idinku diimahayo. Kalluun raqiisa, kalluun raqiisa, bawa kalluun raqiisa, meeshii saqda dhexe la gedi jiray baad aadaysaana, isdiyaariya. Hal sheekha ma laha oo hal wadaada ma laha oo hal fanaana ma laha oo dad Ilaah yaqaanaba ma lahaba, dad isqabsan karaba ma lahaba. Waa wax wada indhala oo wada ilbuun ah, yaxbul oo kale weeye. Jadaal cawirkii idin dhalay maxaan dhahaa? Wax wada indhala oo waxaa weeye wada ookiyaal xidh waryaa. Haye, iskilaaji ilshanuu leeyahay, yaxbul ilshanuu leeyahay, qof kastoo Majeerteena isha bidixduu leeyahay. Idinkaa u tegaye, idinkaa u tegay, ka xaxaabiya reerkan. Siyaasaddii Soomaaliyana loog baa laga saaray, siyaasaddii Soomaaliya loog baa laga saaray. Reer qadeeyaba ma ahaba. Majeerteenku mudaaharaad bay ku jiraan. Ogaadeen down bay leeyihin, Ogaadeen ha dhaco, Ogaadeen down, Xamsa down, Xasan Sheekh down. Reer ku jira oo siyaasaddii baloog laga saaray oo rifan iyo lifan oo Ilaahay aqoon, hal sheekhaba lahaynba. Garawe hal masaajida kuma yaallo, hal masaajida oo lagu tukan karaba ma laha. Deni ma asagaaba tukadaba? Hadduu Deni tukado, dadkan masaakiinta la laynaye, kabla laxee Daaroodka eh, ilma adeertiisoo dhiila laynta ka daaya. Sharciba kama jiraba. Xukuumaddan barida weynee buskud dhiiqdhiiqa sagaalka qof ku cabays, state yar dowlad baa nahay bay ku dhahayaan. Maxaa dowladda? Maamulka yaree caatada ahe nafaqadaradu jirtee rifan iyo lifanta. Dowladda Puntland, dowladda hooyada federaalka, hooyada federaalka anaa intaan saliid soo qaato wasaya, saliid anaa intaan soo qaato hooyada federaalka dahab intaan u gadan aroosaya gebigeedaba. Islaantan berida weyn way masayrtiin baa ku jireynaa. Ilaa goormay Puntland masayr ku jiraysaa? Hooyada federaalka, hooyadan berida weyn ee uu Deni waxaa weeye madaxweynaha ka yahay, waxaan qanjaha weyn ee la qarameeye, Suudaaniiska iyo Koongoliiska iska dhaleene foolxumada badaneen, cadaalad ba aqooninba. Ogaadeenna hal farriin baa u dirayaa. Ogaadeenow, caqli yeesha. Axmed Madoobe hadduu Garawa aado oo uu Deni sawir la galo, ka soo taga. Hal ciidana ha u reebina, haba laga qaato meesha, haba laga qaato Jubbaland, haba la qaataba. Hadduu Axmed Madoobe intuu baxo uu Deni sawir la soo galo, ka taga, u dhiga qoryaha. Adeer waa siyaasi, danaha shacabka ma eegayo, dhallinyarta la dilaya ma eegayo, waa danayste, kursigiisuu eeganayaa. Maalintuu Axmed Madoobe intuu baxo uu Garawa tago, ka soo dareera meeshaan. Marka horeba Mareexaan baa haysan jiray, haddana Mareexaan baan siinaynaaba gebigeedaba, rifan iyo lifan Mareexaanku haba qaataanba, ka soo dareera markaa. Ninoo shaashadan maad ii garacdaan, xunoo xasadnimaa maxay tahay? Shaashadan garaaca tuma. Hala sheergareeyo qolka, sheergareeya, socda. No, Axmed Madoobe xataa aniga waa i daawanayaa. Axmed Madoobe waa i daawanaya aniga. Axmedow, waa ku jeedaa. Axmedow, dadkan la laynayo waa dadkaagii. Axmed Madoobow, rifan iyo lifanow,